Waxaad iga ballan qaadaa si walba ay kuu xumaysa inaa wanaajin doonto. Hooyo, waxaan waa dumar, hadday xanaaqaan waxay doonaan ayay sheegaan, laakiin hooyo, waxaa isku daydaa mar walba inaa noqoto qofka sabra. Hooyo, ballantaas inaa iga qaada ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, diyaaraan u ahay ballankaaga inaan qaado. Xaaskayga wax walba iyo si walbaan ugu sabri doonaa. Mar walba aan xanaaqane, ballanka adiga aan kaa qaade ayaan hooyo soo xasuusan doonaa oo wax qalade kuma dhici doono. Waayahay, waxay sida ahaato, noloshu ay socoto ayaa hooyaday teeda u timaaday. Waa i geeriyootay hooyo. Runtii waxaan dareemay hooyo markay geeriyootay xanuun aad u tiro badan, murugo aad u weyn. Hooyaday runtii dhaqashada gurigayga ee caawimaadda dhaqaale ee gurigayga qofka dusha saarta ida ahayd, waayo aniga arday ahaa, inaan wax barto ayay hooyaday jeclayd. Waxaa i soo wajahay culays aad u tiro badan. Laba gabar waa la qabay, midna lama qabin oo anaga ayay nala joogtay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan anigu shaqeeyo. Sababtu waxay tahay, shalay hooyaday ayaan dusheeda ku jirnay, harkeeda ayaan ku harsanaynay, laakiin maantay hooyaday hadday dhimatay waa dhibaato, waa murugo. Waxaan ku qasbanahay inaan anigu shaqeeyo. Runtii shaqooyin ayaan raadiyey, weli u badnaayeen dukaan gadid, waan soo waayey. Ugu dambeyntii go'aan waxaan gaaray.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Jigjiga. Qoyskayga wuxuu ka koobnaa aniga oo yaraanka reerka ah, wiilka reerkana ah, iyo saddex gabdhood oo aniga iga weyn. Waxaana soo korisay hooyaday. Aabbahay anigoo caloosha hooyo ku jiro ayuu geeriyooday. Runtii dhibaato iyo rafaad aad u tiro badan anaga korriimadeena waxaa ka soo martay hooyadeena. Hooyadeena waxay waqti gelisay, dhibaatooyin badanna ee u martay sidaa anaga dad waaweyn oo maaragtay wax bartay aanu noqonno oona facoodna aan ka hooseynin. Waxay noloshu socoto, anigu markaan da'da 8 sano jir gaaray waxaan noqday wiil dhib badan oo qof walba uu ka soo dacwoodo. Waxay noloshu socoto, hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkaygiiyo waxaa tahay wiilka keliya anigu aan haysto, kuwaani waa gabdho, qofka beritoole aan ku tashanayo oo waxaynu ii tar rabaa adiga waay. Hooyo macaan, iska daa dhibaatada. Laakiin aniga xilligaas wax caadiya agteyda ka ahayd inaan dadka dhibaateeyo. Mar walba waxay dhihi jirtay, runtii korriimadeena waan ku soo rafaaday, laakiin maalintaa adiga weynaato oo wax barato inaan adiga kugu nastaan rabaa, hooyo macaan. Waan xasuustaa xataa qur-aanaa la isaari jiray si aan u dego, laakiin waxaan ahaa wiil aad u dhib badan. Waxay noloshu socoto, runtii waxaan soo koro oon dhibaato badan aan dadka xaafadda ku hayo. Waxaan gaaray da'da 16 jir. Weli waxaan wadaa dhibka. Iskoolka waa liga soo dacwoodaa, dugsiga waa liga soo dacwoodaa, xaafadda haddaa joogo meel aniga la iga nabadgelaya ma jirin. Ugu dambeyn hooyo waxay i geysay iskool private ah oo luqadda Ingiriishka inaan ku barto ay rabtay. Runtii markaan dhiganayay dhowr maalin ayaa waxaa jirtay gabar yar oo aad u qurux badan oo aad aan uga helay. Haddii aan shalay ahaan jiray wiil dhib badan oo dagaal badan oo maar dadka ay ka dacwoodaan, runtii waddo aanan aqoonin ayaan hadda dareemayay inaan galay. Runtii gabadhan aad uga helay, hore umaanan aqoonin wax shukaansi ah, laakiin waxaan bilaabay in anigoo qalin haysto aan weydiisto qalin, marmarna aan dhaho shalay casharadii buuggaas uu iga go'ay baalka inaan kaa qortaan rabaa. Ugu dambeyn aniga gabadha waan isbarannay. Runtii waqti badan iguma qaadanin inaan gabadha u sheego waxa aniga xaggayga jiro. Waxaan ku dhahay, runtii waan ogahay inaad tahay gabar aad u yar, aniguna aan ahay wiil aad u yar, laakiin sidaasay tahay runtii waxyaabo badan oo aan aniga aqoon u lahayn ama aan garanaynin ama aan suubin jirin ayaan suubinayaa hadda. Markaasay igu tiri, maxay tahay? Waxaa ku dhahay, aniga noloshayda gabar lama aanan saaxiibin, laakiin waxaan dareemay adiga maalintaan imaaday iskoolka in runtii aniga aad aan kuu danaynayay. Weligay shukaansi iyo xiriir ma aanan suubinin, laakiin waxaan rabaa in aniga adi aan isbaranno oo aan laba qof xiriir yeesho aan noqonno. Runtii gabadha waxay ii sheegtay iyadana hore inaan wax xiriira u suubinin, xilligaana aan nahay 16 jir, diyaarna ay u tahay in aniga iyada aan isbaranno oo xiriir aan suubinno. Runtii gabadhaas maalintii jacaylkayga ogolaatay Noloshayda oo dhan waa isbeddeshay. Haddii aan ahaa wiil dagaal badan, runtii dagaalkii waan ka haray. Waxaan noqday wiil runtii aad u deggan. Waxaan taa ka bartay in jacaylka qofka bini'aadanka uu dejiyo. Waxaan kaloo bartay jacaylku inuu yaraan iyo weynaan uusan lahayn. Noloshayda dhaqan cusub ayay isku beddeshay. Hooyaday heer waxay gaartay wiilkaygii ma xanuunsantahay ay dhahdo anigoona xanuunsanayn. Waayo ma dhicin isbuuc oo dhan in aniga aanan liiga soo dacwoonin oo hal qof oo dacwo ah guriga uunan imaanin, ma dhici jirin. Hooyaday inay taa la yaabtay ay tiri, wiilkaygu miyaad xanuunsan tahay? Maya aan ku dhahay hooyo. Markaasay igu tiri, wiilkaygii adigu oo saan ah oo guriga aan ka baxaynin ummadda nabadgeliyey, haddii aan masaajidka kuu diro dacwo liiga imaan jiray, iskoolka sidoo kale, dugsiga sidoo kale. Hooyoy maxaa dhacay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, soo adiga weligaa ma jeclayn inaan noqdo wiil degan oo waxbarta oo beritoolena aa ku nasato? Hooyo, waxaan go'aan ku gaaray inaanan maaragtay noloshayda dhibaato dambe kuu keenin. Wiilkaygiiyow, hadalka aa ku hadlaysid aad baan u jeclaystay, waana jeclahay in weligaa sidaana ahaato. Laakiin hooyo, qof walba oo bini'aadan ah dabeecad iyo dhaqan ayuu leeyahay. Maalintii ugu dambeysay dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga way bedelmeen. Hooyo, ma wax xanuun ahaa jiro? Dhibaato ku haysata miyaa jiro? Hooyo macaan ii sheeg. Waxaan ku dhahay, hooyo, haddii aan runta kuu sheego, iskoolkii aad i geysay maalintii ugu horeysay aan tagay, hooyo, gabar dhigato oo aad u qurux badan ayaan hooyo arkay. Gabadhaa maalintii aan arkay wixii ka dambeeyey waxaan dareemay hooyo isbeddel naftayda inuu ku yimid. Hooyo, dad badan inaan la socdo ma jecli, buuqa iyo qeeladana waan dhibsanayaa. Hooyo, gabadhaasaan hooyo jeclaaday. Maantayne ani iyo iida xiriirkeena jacayl waa uu noo bilowday. Waa rajaynayaa hooyo macaan ugu dambeyn inaan gabadhaa heli doono. Hooyaday inay hadalkayga la yaabtay ayaa waxay igu tiri, hooyo, adiga iyo gabar hayaa ku dhahay. Waayo hooyaday waxay ogeed qof aad u dhib badan oo shiddo ah oo aanan nolol iyo mustaqbal iyo waxaaba ka fikiraynin inaan ahaa ayay ogeed. Laakiin jacaylku daqiiqada ayuu kugu beddelayaa oo waxa ahaydna uu kaa soo kaxeynayaa, waxa ahaydna uu ku tusayaa jidkiisa. Waxay igu tiri, hooyo, gabadhan aad jeclaatay ee adigoo dhan ku beddeshay waa duco qabto, hooyo i bar. Waayahaan ku dhahay, hooyo, maalin aan ku bari doonaa. Anigu waxaan noqday qof sheekooyinka jacaylka, qoraalada jacaylka meelaha ka raadiyo. Qofka bini'aadanka ah markuu wax jeclaado waxaa fahmi kara oo dareemi kara qofkii jacaylka wax ka yaqaano. Dadka kale waxay u malaynayaan qof waalan oo jinni qaba oo kale. Gabadhii aan u sheegay waxaan ku dhahay, runtii hooyaday ayaan u sheegay labadeena waxa inaga dhexeeyo. Markaasay tiri, maxaa hadda ugu sheegtay? Runtii waxaan ku dhahay, hooyaday waxay dareentay aniga inaan isbedelay. Waayo aniga waxaan ahaa wiil dagaal badan, laakiin ugu dambeyntii waxaan joojiyey dhammaan dagaalkii iyo dhibkii aan waday. Hooyaday waxay ugu tiri, miyaad xanuunsan tahay? Laakiin ugu dambeyn waan u sheegay gabadha maalintaan jeclaaday ayaan hooyo macaan isbedelay, go'aanna ku gaaray sidaa adi ila jeceshahay inaan noqdo, dhibaatadana ummadda aan ka daayo. Waxay igu tiri hooyaday, waxaan rabaa gabadhaas sidaan kuu beddeshay inaan barto, ee hooyo ayaan rabaa maalin inaan kuu geeyo. Waxay igu dhahday, waan xishoonayaa. Waxba ha xishoonaan ku dhahay, adiga hooyada waa aniga hooyaday, hal maalin aan u wada tagno. Waayahay igu tiri, waanu tagaynaa. Maalin ayaan iskoolka labadeena iska raacnay, xaafadda ayaan marsiiyey, hooyo ayaan baray. Markay isbarteen kadib aniga waan waday gabadhii, waan dhaweeyey. Markaan xaafadda ku soo noqday ayay hooyo waxay ku tiri, runtii waa gabar yar aadna u qurux badan, aadna u xishoonayso. Aniga hooyo meeshaan ku sheekaysannay sidii aan isaga baxay. Ugu dambeyn habeenkii ayaa anigii hooyo isku soo noqonnay. Waxay igu dhahday, hooyo, hadda gabadhan miyaa jeceshahay? Adigoo intaan la eg miyaa wax jeclaatay? Hooyo haa ayaan ku dhahay, runtii aad baan u jeclahay gabadhan, waxaan rajaynayaa inaan guursado. Markaasay hooyo waxay igu tiri, adigu wiil yaraa tahay wiilkayga, maanta haddii gabar lagugu daro beri waa isdagaalaysiin, waa kala tegaysiin. Sooma qurux badna in labadiina aqli ay yeelataan oo wada kortaan kadib ay isguursataan? Waxaan ku yidhi, hooyo, anigu kama maarmo gabadhan, aadna waan u jeclahay, intay iskoolka ila joogto oo keliya iguma filno. Hooyo, waxaan rabaa in gabadhaan ay igu darto. Runtii hooyaday, anigu wiilka keliya ee haysato waan ahaa. Hooyaday aad bay ii jecleyd. Waxay igu dhahday, hooyo, Meel walba aan ka keeno, anigu awood waan u leeyahay inaan kugu daro gabadha oo reerkeeda aan kaaga doono. Laakiin hooyo, wiil yaraa tahay, beri gabadhaan ma rabi ee inaad disho soo hooyo dhibaato maahan. Waxaan ku dhahay hooyo, ma dilaayo hooyo, mana dhibaateynayo, waayo noloshayda iyo naftayda ayaa u baahan. Markaasay igu dhahda hooyo, ii ballanqaad in gabadhaani si walba aa ku aragto, si walba ay noqoto, aa ugu sabri doonto, aad ku fududaan doonin inaad gabadhan xumayso ama waxaa u geysato ama aa furto. Waxaan ku dhahay hooyo, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan noloshayda ilaalin doono, isna dejin doono, xataa iyadaa hadday carooto inaan anigu caroon doonin. Aniga iyo hooyo ayaa halkaa ku ballannay. Waxay igu tiri waayahay hooyo, niyadda khayr u sheeg. Habeenkii waan iska seexday. Ee runtii subaxii ayaan is aragnay gabadhii. Waxaan u sheegay wax walbo oo aniga hooyada dhex maray. Waxaana hooyo ka codsaday in ay ii kaa doonto oo labadeennan iskee daro, adiguna sidee u aragtaa? Waxay igu dhahday, runtii waxaa joogaan gabdho waaweyn oo ila dhashay, laakiin sidaasay tahay anigu aad baan kuu jeclahay, inaan iso aniga aadaan kuu jeclahay, wax wanaagsan waaye in labadeena isguursanno. Xilligaas waxaan ogaanay labadeenaba inaan rabno in maaragta meel aan wada degno, mustaqbalka iyo nolosheennana anagoo yar halkaa aan ka bilaabno. Ugu dambeyn hooye waxay igu dhahday, waxaan u baahanahay gabadha saaxiibta hooyadeed lambarka inaa i siiso. Hooye waxaa ku dhahay ma aqaani, laakiin iidaan weydiin doonaa. Iidaan weydiiyey, waxaan ku dhahay hooya, waxay igu tiri waxaan u baahanahay lambarka ee gabadha hooyadeed. Sidaasay igu siisay, hooyaan ku siiyey. Hooye waxay wacday gabadha hooyadeed, sidaasay ku wada hadleen. Waxay ku dhahday arrinaa jirto, laakiin aniga adi waxaan nahay laba hooyo, waxaan rabnaa marka hore inaan isku imaanno, goormaa kuu imaan karaa? Galabkii ayaa la wada ballamay. Hooyo way baxday, waxay aaday gurigii gabadhii aan jeclaa hooyadeed. Markay meesha tageen waa sheekaysteen. Waxay dhahday, runtii maanta waxaan kugu imid, gabar haddii lasoo doonanayo rag ayaa soo doono, rag kale ayay ka doontaan, laakiin adigu waxaa tahay hooyo, aniguna waxaan ahay hooyo. Inta badan waxaan ognahay guri inuu ka dhaqmo ama uu ka dhaqmi waaye sababteeda inay yeelato hooyo. Saas daraaddeeda ayaa aniga adiga kugu imid. Markaasay gabadha hooyada waxay tiri, fahmin waxa aa rabto. Markaasay tiri, gabadhaada heblaayo iyo wiilkayga ayaa xiriir ka dhexeeya, runtii waxaan jeclaystay in labadaas ilma aan isku darno. Markaasay gabadha hooyadeed waxay tiri, gabadhayda aaday u yar tahay, kuwii ka waaweynaay qaarkood ayaan la guursanin. Markaasay hooyo waxay tiri, runtii wiilkayga buu yar yahay, laakiin waa laba isjecel oo maantayna in la isku haayo u baahan. Waxaan rabaa in ma aragtay labadeena aan laba qof oo isbaratay si walaaltinimo ah, ilmaheena mustaqbalkoodana aan ka fikirno, ee labadaa ilmo isjeclaaday riyadooda aa u rumayn lahayn. Maamada waxay dhahday, marka ugu horeyso waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa gurigayga u timaaday. Arrintaanne arrin keligayga go'aan aan ka gaari kara ma aha, laakiin bal marka ugu horeyso gabadhaan wareysana, kadib aan labadeena isku soo noqonaynaa. Kadib waxaa dhaca, hooyo waa iska soo baxday. Habeenkii hooyo way ii sheegtay, waxay igu tiri, maanta waxaan la kulmay gabadhaada hooyadeedaan la kulmay, runtii waan soo wada sheekaysanay, wixii natiijana wiilkaygiiyo waa iska imaan doonaan. Kadib waxaa dhacay in gabadhii hooyadeeda ay habeenkii sheekaysteen. Islaantaasaa ii timaaday, saani sidaanayna i tiri, bal gabadhaydii adiguna bal wax ii sheeg. Gabadhii waxay ku tiri hooyadeed, hooyo runtii waa sax, aniga wiilkaa waan isbarannay, waan isjeclaannay, runtii waxaan labadeena go'aan ku gaarnay inaan isguursanno. Markaase hooyadii waxay ku tiri, ma og tahay gabadhaydii in walaalaha kaa waaweyn ay joogaan, miyaa adiga guursanaysaa? Waxay ku dhahday hooyo, aniga haddii calafkeygii aan helay, qofkii aan jeclaa aan helay, ii kana maalinta helaan ay guursanayaan. Runtii ugu dambeyntii hooyadii hooye soo wacday, waxay tiri, runtii sidaa iigu sheegtay ayay maaragtay gabadhiina iigu sheegtay, bal waa yahay aniga adiga waan isfahanay, bal gabadha aabbaheeda ayaa arrinta la wadaagayaa, adigana wiilka aabbihiisa la wadaag. Markaasi hooyadii waxay tiri, aniga wiilkayga aabbihiisa mar hore ayuu dhintay, laakiin abtiyaashiisa ayaa joogaan oon u sheegayaa. Waayahay iyo waayahay ayaa lagu kala tagay. Ugu dambeyntii maamadii waxay la wadaagtay gabadha aabbaheeda. Halkii ay ugu sheegtay, aabbihii uu yaa wuxuu yidhi, war gabadhayda waa yar tahay, gabdhihii kalaa joogo. Runtii anigaba waan dhahayay hooyada ku tiri, laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadheena ayaa ku qanacsan oo rabto, ciddana waa cid wanaagsan, wiilka waa agoon, abtiyaashiisa ayaa joogaan. Markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi, waayahaye bal gabadhii ma wareysatay? Haa waa wareystayay tiri maamada, oo gabadhii wiilka way rabtaa, waana laba qof oo israbo isku faraxsan. Waayahuu yidhi.
Kolley gabar haddiina laga soo doonto, anaga waxaa qasab nagu ah hadday iyada rabta ninka in maaragta ninkaadna Ilaahay ka baqaayo oo balwad aan lahayn hadduu yahay inaan siino, laakiin gabadheena aaday u yar tahay. Waxaa la ii sheegay wiilkaba inuu yar yahay, laakiin waan arki doonaa. Ugu dambayntii hooyana abtiyaal ayay wacday. Abtiyaaloo aad u yaabay, wiilkaaga waa yaryahay, ha kula degdegin, ha ku ordin, maya. Marka hooyaday aaday ii jecleed, dadka xaafadda iyo abtiyaashay dhammaan way ogaayeen inay hooyaday aad ii jecleed, wax walbana ii suubin jirtay. Kadib waxaa dhacay in abtiyaalna la balamiyey, gabadhii reerkeedana la balamiyey. Ugu dambeyn lais hor fadhiistay. Runtii gabadha aabbaheeda wuxuu ahaa aabbe aad u qiimo badan, sharaf badan. Wuxuu yidhi, gabadhaydii haddaa iga soo doonateen, aniguna diyaaraadnii la ahay, waayo laba qof oo isdoortay oo haddana da'yar oo aad u yar oo 16 jiro ah, in maanta aan caqabad aan ku noqonno ama aan diidno ma ahane, diyaaraan u nahay, doorashadiinan waa idinka aqbalnay. Halkaasaa gabadhiina lagu soo siiyey. Runtii labadeena farxadeena ma la qiyaasi karo. Waad dareemi kartaa laba qof oo isjecel oo isku hami weyn in maaragtay mar walba ay ka fikirayaan siday isku heli lahaayeen oo keliya. Aadaa u soo dhoweynay. Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka dhacay meherkeenii qabanqaabadiisa. Runtii hooyaday qof bid'aadan ah oo dunida joogay oo caawiyey ma leh. Dahabkeeday gaday, waxay dhaqaale ku haysatay ku bixisay, wax alla waxay gabadhaa rabta ayay u suubisay. Sidii meherkii ku dhacay, labadeenii ku aqalgalnay. Shalay hadday gabadha bannaanka joogtay oo hooyo hal maalin ay aragtay ee ka heshay, gabadhii iyo hooyo waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow oo aadna isku fahansan. Aniga iyada khilaaf yar hadduuna dhex maro, hooyo guriga ayay iga saari jirtay. Waxay dhihi jirtay, adigaa baxaayo, gabadhan waxay joogtaa gurigeeda, hooyadeeda ayay la joogtaa. Waxa ay noloshu socoto, alxamdulilaah, ubadkii koowaad ayaa wuxuu noo dhashay anagoo sanad iyo 6 bilood isqabna ayuu noo dhashay. Runtii nolosha farxad lama soo koobi karin, nolosheenayaan wadanay. Runtii hooyaday kheyr Allah siiyo, waxay ahayd hooyo runtii aad ugu dadaalaysay in caqabad iyo dhibaato aynan imaanin, wax walbana xalin jirtay. Waxay noloshu socoto, cunugii labaad ayaa noo dhashay, kii saddexaad ayaa noo dhashay. Anigu waxbarashadii ayaan weli wadaa. Waxaa dhacday marka in hooyo ee xanuunsatay, oo runtii aad u xanuunsatay hooyo. Hooyo markay xanuunsatay isbitaal la geeyey. Hooyo marba markay ka dambeyso xaaladeeda aaday u liidanaysay. Waa ii wacday hooyaday maalin, waxay igu dhahday, hooyo, waxaa ammaano kugu ahaa saddexda gabar ee kula dhalatay. Waxaad iga ballan qaadaa si walba ee kuu xumaysa inaa wanaajin doonto. Hooyo, waxaan waa dumar, hadday xanaaqaan waxay doonaan ayay sheegaan, laakiin hooyo waxaa isku daydaa mar walba inaa noqoto qofka sabra. Hooyo, ballantaas inaa iga qaada ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, diyaaraan u ahay ballankaaga inaan qaado. Xaaskayga wax walba iyo si walbaan ugu sabri doonaa. Mar walbaan xanaaqane, ballanka adiga aan kaa qaade ayaan hooyo soo xasuusan doonaa oo wax qalade kuma dhici doono. Waayahay, waxay sidaa ahaato, noloshu ay socoto ayaa hooyaday teeda u timaaday. Waa i geeriyootay hooyo. Runtii waxaan dareemay hooyo markay geeriyootay xanuun aad u tiro badan, murugo aad u weyn. Hooyaday runtii dhaqashada gurigayga iyo caawimaadda dhaqaale ee gurigayga qofka dusha saarta ida ahayd, waayo aniga arday ahaa, inaan wax barto ayay hooyaday jeclayd. Waxaa i soo wajahay culays aad u tiro badan. Laba gabar waa la qabay, midna lama qabin oo anaga ayay nala joogtay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan anigu shaqeeyo. Sababtu waxay tahay, shalay hooyaday ayaan dusheeda ku jirnay, harkeeda ayaan ku harsanaynay, laakiin maantay hooyaday hadday dhimatay waa dhibaato, waa murugo. Waxaan ku qasbanahay inaan anigu shaqeeyo. Runtii shaqooyin ayaan raadiyey, weli u badnaayeen dukaan gadid, waan soo waayey. Ugu dambeyntii go'aan waxaan gaaray dhismaha guryaha inaan ka shaqeeyo. Wiilkii kibirka badnaa, dagaalka badnaa, in aakhirkii uu maaragtay dhismo ka shaqeeyo ayuu go'aansaday. Waxay noloshu sidaa ahayd oo nolosha dhismaha ay dhib badan tahay, waxaa bilowday caqabad aad u weyn. Gabadhii cunuga saddexaad markay dhashay, masiir tiro badan. Markaan u imaaday habeenkii oo dhan inaan sasabo oo aan dhaho, maxaa dhacay? Aniga meesha aan ka shaqeeya dee meel xafiis ahaan leed xataa waa maseertay iyo waa boodaa la dhihi lahaa, laakiin dhismaan ka shaqeeya oo rag keliya ayaa joogaan, hal islaan oo maamo ah oo raashinka kariso keliya ayaa joogto. Marka maxaa ka maseeraysaa? Waxay leedahay, guriga joog, meel ha aadin. Haddii aniga guriga aan joogo, ilmahan iyo adiga noloshiini sidee? Shalay hooyo ayaa joogtay, laakiin maanta hooyo ma joogto. Waxaan ku qasbanahay inaan aniga hooyo iyo aabbo noqdo oo walaalahay iyo adiga iyo carruurtaada dhexda idiin qabsado. Laakiin runtii xaaskayga mar walba waxay ahayd qof waxaana jirin ka xanaaqda. Anigu mar walba waan u sabraayey oo hooyaday ballankii aan ka qaaday ayaan ugu sabraayey. Wax walba ay suubiso waan isaga dul qaadanayay. Runtii maseerkeeda meelba ma jiro.
Waxa ee doonto ayay ka maseeraysaa. Anigoo daalan oo shaqo ka imid, meeshay raashiin iga siin lahayd, halkee aaday, yaa la soo kulantay, intee jirtaa ayay maanta o dhan wadaa. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay. Waxaan go'aansaday adeerayaashii aabba la dhashay oo Kenya degan oo ganacsiyo ku leh inaan aado oo halkaasi aan iika wax ka soo qaato si nolosheena aan ugu kabo. Arrintii aan usoo bandhigay, waxaan ku dhahay noloshaydii waad og tahay, noloshii aad bay isu beddeshay, sidaasay tahay waxaan rabaa inaan baxo, adeerayaal aabba la dhashay oo Kenya ganacsada waaweyn ka ah inaan halkaa iika la kulmo oo wixii aan ka soo qaadan kara aan ka soo qaato oo halkaan aan noo imaado oon ganacsi aan ku suubsanno. Waxay dhahday maya xabiibtii. Waxaa ku dhahay noloshan way adag tahay, anigu dhismahan aan ka shaqaynayo culays badan ayaan ku qabaa, noloshaydii ogolow in maaragtay aan nolosheena wax ka bedelo, aan adeerayaashii wax ka soo qaato. 2 isbuuc waxay igu qaadatay inaan xaaskayga wax fahansiiyo in anaga aan noo baxay oo wixii aan soo helana halkaan aan keenayo. Noloshaydii iyo masiirkan iyo naagtan iyo waxaan aawadid iska daa, aniga adigaan ku jeclahay, hooyadayaana ballan ka qaaday, laakiin adiga waa i kadeeday, waa i dhibtay, wax masiir aanan jirin, anoo shaqo ku maqan dood iyo buuq ay gelisaa, haddaan kula joogo buuq iyo qayla ay gelisaa. Noloshaydii waa ku barya, ani iyo aamin, igu kalsoonow, anigaa noo baxaayo, noloshana maaragtay inay wax iska beddeshaan rajeynaya. Ugu dambeyntii 2 isbuuc kadib ayay iga ogolaatay. Waxay igu tiri muddo bil ka badan ma maqnaanaysid. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Ugu dambeyntii waan baxay, adeeryaalaan la xiriiray, Kenyaan tagay. Waxaan ku dhahay adeeryaalo, waxaa u imid idinka inaan ganacsi subsadaan rabaa. Maantay aabbaan ahay, saddex caruuraan leeyahay, hooyana soo korisay way dhimatay, aabba hore u dhintay waad ogtihiin. Maanta waxaa idinka rabaa garab adeernimo, garab waalidnimo ayaa idinka rabaa in noloshayda anigan dhan aa u jiheeyo. Waxay dhaheen waayahaa wiilkeena, wax alla waxaa jeceshahaan ku siinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan anaga soo wada tashanno. Maalmo joog, degdegaan iska dhaaf, waa kuu tashanaynaa, anagaana si qurux badan kuu bixinayno. Waayahaan ku dhahay. Way soo wacaysaa muddo bil soo ima soo siinin, maalmaan joogaa, soo bax hadda imo. Noloshaydiisan ku imaadaa, rajadii aan ku imid adeeryaal inaan wax ka qaato meel fiicanay ii maraysaa, dulqaad iyo sabar suubi. Wallaahi noloshaydii buuq iyo qaylo ayay wada noqotay. Hase haata ugu dambeyn adeeryaal ayaa ii waceen, anaga adeerayaasha ayaan nahay, horumar ayaan kula jecelnahay, inaa Kenya imaataan, ganacsi weyn aan kuu suubinno oo anagana aan kula ognahay. Waayahaan ku dhahay. Xaaskaygiyaan wacay, waxaa ku dhahay noloshaydii adeerayaal waxay dhaheen meeshaana ganacsi yaala, xagga ma yaal, ganacsi weyn aan kuu furaynaa ee maaragtay halkan mayay tiri, soo bax halkan imo. Waxaan ku qasbanahay inaan barbariyo, waayo xoog kuma lihi. Hooyadii ayaan ka ballan qaaday inaanan maaragtay wax walba ay suubiso aan ugu dulqaato. Ugu dambeyntii waxaan sasabo oo intii inta ka maro, ugu dambeyn way ogolaatay. Walaashay iyo maaragtay caruurteydii, xaaskayga ayaan halkaa ka soo kaxeeyey, waxaan keenay Kenya. Runtii guri qurux badan ayay maaragtay na siiyeen oo adeer uu lahaa ayaa qeybna laga dejiyey. Nolosheeni nolol qurux badan aan oo bilaabatay. Aniguna ganacsigii ayaa la ii suubiyo, shaqadii ayaan bilaabay. Runtii xaaskayga waxay noqotay mid aanan ka shaqaysan karin. Runtii maseer oo halka ugu yimid aan la garanaynin. Runtii ani xaaskayga daacadaan wahay, wax alla waxa ay rabta ayaan u suubiyey. Runtii waxaan xasuustaa intaan Jigjiga joognay, anigoo dhagax ka shaqaynayo ayay tiri jiifka in la iga bedela ayaan rabaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii qofba halaan ka soo qaadaya oo deen sidaasaan ugu suubiyey. Wax alla waxay rabtaan u suubinaya si aynan u xanaaqin, anigana aan u xanaaqin, oo ballankii hooyadii aan ilaaliyo. Runtii aadna waan u jeclaa xaaskayga. Maantay qof ganacsadaan noqday, haddana xaaskaygii isma beddesho. Heer waxay i gaarsiisay aan dhaho subaxii i raac, shaqada i raac, kadibna maaragtay aan ka wada imaano. Laakiin noloshaydii maseerkan xaddhaafka ah runtii mid loo dulqaadan kara maaha. Waxay sidaa ahaato, runtii waxaa caqabadii ku soo biirtay gabadha aan qabo walaasheed oo shaydaan cirka laga soo rida ah, oo maanta oo dhan wixii wanaag ah xaaskayga u suubiyo xumaan ugu bedelayso. Runtii buuq maalintii oo dhan ayaan maqanahay, oo dadka Islii jooga ayaa garan karo, ayaan shaqadaasi ku jiraa, buuqeeda iyo qeeladeeda. Guriga markaa imaado oo inaan ku nastrabane, waa kanaa xaaskaygii aan ka nasan la'ahay. Mar waxay ku leedahay fur, mar waxay leedahay ilmihii aan ka tagaya, mar anay kuleetiga igu dhegan tahay, mar waxay leedahay naag ayaan kugu arkay. Idan waxbay u arag aniga anaa is og. Xataa inta badan ganacsina ma dhex maro dumar. Runtii anigu ma aqaano xaaskayga wax u waramo, laakiin runtii dhibaato badan ayaa iga haysata dhanka gurigayga. Haddii aan ku fikiro, aan ku dhaho war meeshan waa ku dhibaatootay, gabadhan wanaag walba aa u suubisay, xumaanay kugu bedeshay, qof ku rabo ma ah, ka tag. Haddana kama tagi karo, hooyaday ayaan ballan ka qaaday, ballankii hooyaday aan ka qaaday ayaan ku taaganahay. Iidan runtii ballanka hooyaday aan ka qaaday miyay igu xumaynaysaa, miyay sidaan ii yeelaysaa? Anigu ma fahmin. Waxaan rabaa Inaad talo iyo fikir isiisaan. Hooyaday ballankaa ka qaaday, hooyaday way dhimatay, xaaskaygiina waan ka la'ahay wanaag, waan ka la'ahay qiimo. Runtii waxaan suubiyo ma aqaano. Waxaan rabaa inaad talo iyo fikir isiisaan. Haddii aan xaaskayga dhaho aniga bes waayo, ani adi waa noo kala dhammaatay, hooyaday ballankaa ka qaaday, aniguna halkan kuma noolaan karo, halkaas ayay ii gashay, dhibaato iyo rafaad ayay igu wadaa, wax aan suubiyo waan garan la'ahay. Runtii waxaa idinka rabaa in idinka talada iyo fikirka idinku aadan ay ii sheegtaan. Walaalkay, aada u mahadsan tahay runtii qisadaada, marna farxadda ah, marna xanuunka ah ee xaaskaagii ee yaraanta isku doorateen, meel walba aada maanta ay masiirsan tahay ee kugu kalsooneen, aad bay u dhib badan tahay. Haddana adigoo aad tahay qof ganacsadaha oo shaqaynaya oo maanta oo dhan guriga aad fadhin karin, waa dhibaato aad u weyn oo maanta oo dhan ay kula joogi karin. Runtii waa xanuun iyo murug. Runtii ani waxaa ku dhihi lahaa oo fikir ahaan aan kuu siin lahaa, xaaskaaga haddii aad jeceshahay, iyadana wax xumaana aa ku arag ay inay ku jeceshahay ogtahay, laakiin maseer uu keenayo, waxaa ku qasban tahay inaad dulqaadato, waayo qofku jecel oo maseerka uu hogaaminayo waaye. Hooyadaadna shalay ballanaa ka qaaday, ballanka hooyadaa ka qaadana muhiimadda waxay tahay inaad oofiso. Sidee ku oofin kartaa? In sabarka shalay hooye ee kaa codsatay mid ka ballaaran aa u sabarto, aad dulqaadato, mar walba aad salaad tukatana Ilaahay aa bariso, aad dhahda: "Ilaahayow, anigu xaaskayga waa jeclahay, farxaddeeda waa jeclahay, laakiin iyada waxa ay ka maseyraysa ma jiraan, waxa ay ku qeylinaysa ma jiraan, waxay wax u xumeynaysana ma jiraan. Ilaahayow, waxaa tustaa jacaylka aa u qaba xaaskayga ee dumar kale aan ku shukaansan karin, dumar kale aan ku rabin, laakiin iyada maanta oo dhan dumar, meel haddii aan aado dumar, haddii dukaankayga aan joogo dumar, noloshii oo dhan waxay ka dhigatay dumar. Runtii ma aqaano waxaan suubiyo. Mar walba waxay hortaagan oo aan rabaa ducadii hooyaday macaan." Iyada mar walbaa u sheegaa, waxaan ku dhahaa: "Hooyaday aaday kuu jeclayd, ballan iyo axdii waxaan ku wada galnay inaan ku ilaalin doono, laakiin adiga xumaanta ay igu suubinaysid waa xumaan aad u weyn aan loo dulqaadan karin. Waa ku baryayaa noloshaydii, anigu waan ku jeclahay, xaaskaygaa tahay, farxaddaydaa tahay, anigoo xaq u leh inaan guursado saddex naag, laakiin anigu ma rabo xataa mid labaad inaan kula guursado ma rabo. Adigaa noloshayda ah, adigaa farxaddayda ah, adigaa nuurkayga ah. Ani adi meeshaas iskala soo bilaabnay, ciyaalnimo iskala soo bilaabnay, maantay uurkii afraad ayaa calooshaada ku jiro, saddex cunug ayaa koonka noo joogo. Maxaa noloshayna ka maqan? Halkee maxaa naag kale ka doonayaa? Adigaa farxaddayda ah, adigaa noloshayda ah, adigaa rajadayda ah, adigaa hamigayga ah. Waa ku baryayaa noloshaydii, isdeji ku dheh. Adiguna waxaa suubisaa salaad walba aad tukato, Ilaahay bari in qalbiga xaaskaaga Ilaahay uu ku soo aadiyo, sida aad jeceshahay oo wanaagsanna Ilaahay qalbigeeda uu geliyo. Qof walba oo muuqaalkan daawado, aan u ducayno wiilka walaalkeena ah ee gabadha xaaskiisa ah ee adduunka uu ka dhigtay oo wax walba uu u suubiyo, aanan waxba uu ka hagraynin, haddana sidaasay tahay maseerkeeda xaddhaafku uu yahay. Waan ognahay qofka markuu qof jecel yahay inuu aad u maseyr badan yahay, laakiin isagoo shaqada ku maqan, isagoo guriga joogo, meel walba haddii aad ka maseerto way dhib badan tahay. Waxaan anigu dhihi lahaa aan u ducayno wiilka walaalkeena ah in xaaskiisa iyo caruurtiisa Ilaahay qalbigooda iyo niyaddooda isu keeno, dad isjecel inay noqdaan oo noloshooda sii wataan. Isagana gabadhu jecel yahay si uu ku sii haysto, ballanka hooyadiisa uu la galay ee ahayd gabadha inuu wanaajiyo oo weligiis uu xumeen uu u sabro, tii uu ka rumeeyo, oo mar walba uu noqdo qofka sabra, mar walba uu noqdo qofka qof dejiya, mar walba noqdo qofkii xaaskiisa dejiya. Runtii insha Allah waxaa rajeynayaa xaaskaaga inay ku fahmi doonto, qiimahaagana ay fahmi doonto, in dumar kale aad u soconin aan rabin inay fahmi doonto oo nolosha ay kula fahanto ayaan rajeynayaa. Runtii yaraana isu guursateen, waxaan Ilaahay idinka baryayaa farxaddiina iyo jacaylkiina inuu noqdo mid aan dhammaanin ee wada socdo, labadii isduugta inaad noqotaan ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Anigu talada ugu weyn aan ku siinayo waxay tahay inaad Ilaahay barisid, idana mar walba aad maaragtay hadallo wanaagsan kula hadasho, adiguna qofkii sabra aan noqoto, waayo axdigii ballanka hooyaa ka qaaday ku sabar, ilmahan ay ku hayso ku sabar, iskuna day mar walba inaa maaragtay wanaag dhankeeda ka soo saarto. Maantay murugadan iyo maaragtay masiirkan waa jacaylay adiga kuu qabto ee xumaan maaha. Saas daraaddeed adigana isku day inaad qalbigeeda soo dhawaysato, isku day farxad saa'ida inaad siiso, si waxyaabahan ay ugu maseerin ay ogaatay inay ka qiimo badan tahay. Waxaan runtii dumarka waa iska naxariis badan yihiin. Haddii mar walba aa ku ag oyso, mar walba Ilaahay aa u bariso, mar walba hadafkii iyo hamigaagii aa ka dhawayso, runtii waa soo jilcaysaa. Anigu Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in xaaskaaga qalbigeeda iyo niyadda uu kusoo aadiyo, jacaylka tirada badan aa u qabto. Maanta in qisa adi ay ila soo wadaagto si aan u gudbiyo, aan kuugu soo duceyno in maaragtay jacaylka aa u qabtid inuu Ilaahay iidan dareensiiyo mid la mid eh kaasne.
Inay kuu qaado ee jacaylkaas ay kuu qaado ee kuu gasho oo farxada ku wada noolaataan ayaa Ilaahay ka baryayaa. Idinkana asxaabteeda quruxda badan, marka ugu horeyso aan u ducayno wiilka walaalkeena ah in Ilaahay culayska ka dulqaado, xaaskiisa uu jecel yahayne runtii qalbigeeda waxa ku jiro iyo maseerka Ilaahay uu ka qaado oo noloshooda iyo farxadooda ay sii socoto. Marka ugu horeysa aan ugu ducayno. Runtii waa qoys qurux badan oo 16 jir isku jeclaaday, maantana uurka afraad caloosha ugu jiro. Saas daraaddeed ani waxaan jeclaan lahaa inay isku sabraan, isku dulqaataan, khaasatan wiilka inuu u dulqaato, uu u sabro, balankiina uu ilaaliyo. Iyadana waxaan Ilaahay kaga baryaa in qalbigeeda wanaagga uu soo geliyo oo qof ninkeeda ilaalsata, xifdisa inay noqoto. Ha maseerto, laakiin maseerkeeda ha yareyso. Su-aal ay weydiiso oo kaga jawaabo ayaa ku filan. Runtii in ninkaaga aa xumayso oo wax walbaa ku suubiso runtii ma qurux badna. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaaskaaga qalbigeeda inuu ku soo aadiyo, maseerkan tirada badanna Ilaahay qalbigeeda ka saaro. Adiguna midkii sabra ee balankii hooyadii ka soo baxaa kii noqda Ilaahay ha kaa dhigo. Asxaabteeda quruxda badan, aa u duceyna wiilka walaalkeena. Maanta tale iyo ducuu naga raba. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraal ku sii. U duceeyo qoyskan in Ilaahay maaragta noloshooda isku hayo, labadii isfahantaa isku sabartaa inay noqdaan. Ugu duceeya qaybta qoraalada. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya, waxaan kaa codsanaya in subscribe saarto una share geliso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha iyo qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran ee Allah ka sugo heerkaan nala soo gaaro, waa ku mahadsantihiin. Asxaabtiina u share gareeya, like-guna waa noo dhiirigelin si maaragtay aan u helno asxaab intaan ka tiro badan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.